Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale, waanee Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkanit waxaan diiradda aan ku saareynaa applicationka oo Nansen. Ugu dambeyn Nansen waxay soo saartay application oo lagu isticmaali karo Android iyo sidoo kalena iPhone-ka. Faktiis hore wuxuu maray testnet ama baroobo ayuu ku jiray, haddana waxaa si rasmi ah ayaa loo soo launch gareeyey. Applicationka sidaanid ayuu u egyahay. Waxaa kala soo degi kartaa App Store-ka ama Google Play. Markaad soo degsatid, waxawaaye waa ku dhufanaysaa Nansen AI waaye. Waxawaaye AI ayaa kaa caawinayo su-aalooyinkaaga, taxliilintaada, wax walba oo onchain ku saabsan waxaa weydiin kartaa Nansen AI ayaa weydiin kartaa. Sidoo kale walletkaaga waa ku xiran kartaa, oo ku tusnaa inta maalintaas percentage uu kacay walletkaaga. Sidoo kale lacag ahaan meeqa kacday maanta, hoos u dhac waxaas haddii oo ay jiraan, portfoliogaaga ayaa kala socon kartaa. Marka waxaa jirto suggestion ama su-aalooyin oo si automatic ah oo meesha kusoo qabanayo, sida coinka anuun camal muxuu maanta oo hoos ugu daatay. So meesha qof aa weydin lahayd ama ChatGPT aa weydin lahayd, onchainka asigaa ku taxliilinayo, shaqadiisi waaye. ChatGPT, midkan kale asigna la dhahayo Gemini, mid kale dhahayo Manus, kulli waxa waaye waa AI waaye, laakiin general waaye kuwaasete. Kan waxaa lagu talagalay uu ku programsan yahay in xogagta oo onchainka uu taxliiliyo oo jawaab uu kaa siiyo. Marka su-aalooyinkaaga halkanid ayaa weydiinaysaa. Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay soo jeedin ku sameeya saddex coin oo smart money oo haystaan laakiin aniga aan haysanin. So waa kan intaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku sheegaa marka smart moneyga ama dadka jeebeynayaasha ah, dadka smart ee lacagta badan haysto, coinanka ay haystaan laakiin aniga aan haysanin. Hadda marka wuxuu taxliilinaa portfoliogeyga iyo wuxuu isku barbar dhigaa kuwa jeebeynayaasha ah waxay haystaan. Smart moneyga hadda saddexdan coinan ayay haystaan, sida coinka oo la yiraahdo Jupiter, market capkiisa hadduu yahay 1.5 billion uu yahay, sidoo kale Render 1.9 billion iyo Drift oo ah 325 milyan oo dollar ah. So smart moneyga coinankaneti ayay haystaan. Sidoo kale intaaseti kuma eka, su-aalooyinkaaga si toos ayaa u weydiin kartaa. Waxa waaye AI-ga ama modelka asiga ayaa kaaga jawaabayo. Waxaad dhihi kartaa tusaalahaan "I need top five coins with high volume" aad dhehaysaa. Marka dhahdo hadda wuxuu ku keenaa coinanka oo volumeka badan leh. Dabcan volume hadduu coinka uu leeyahay, macnaheed ay tahay lacag ayaa soo galooso coinkaasiti. Waxaa arkanaa 24 saac lasoo dhaafay volume waxaa jirto 19.8.9 bilyan 24 saac lasoo dhaafay. Coinka Trump waxaa $14 ayuu murayaa. Market capkiisna waxaa waaye 2.9 bilyan. Chainka uu ku dulsan yahay Solana, taasi ay ka dhigan tahay volumekiisi 655 overheated waay, macnaha ka badan ayaa soo galay. Sidoo kale Melania iyo coinankanid ayaa volume badan ee soo jirtay. So sidoo kale wuxuu ku sheegaa riskiga coinankanid hadday yihiin coinan caada iyo coinan oo volatilitygood uu badan yahay. Marka asiga ayaa ku sheegaya coinankanid ayaa hadda ugu volumeka badan. Waxaad dhihi kartaa "What are the smart money buying?" aad dhihi kartaa. Dadka smart moneyga ah ama dadka jeebeynayaasha ah maxay iibsanooyin? Asaa inuu sheegay. Hadda waxay iibsanooyin Bingo ya net inflow waxaa soo gashay 45 milyan oo dollar ah. Pricekiisana wuxuu muray 0.011 ayuu murayaa. Market capkiisa ayaa noo sheegaa. Sidoo kale wuxuu inoo sheegaa sectorka uu ku jiro, hadduu yahay meme coin, hadduu yahay AI, wax walba uu qabto ayuu inoo sheegaa. Midka kalena waxaa waaye Melania. Melania isagana waxa waaye dadka oo smart moneyga way iibsanooyin. Coinka kale ku xig waxa waaye Virtual. So waxaa sameynaysaa marka AI-ga asiga wuu ka caawinaa, laakiin adigana waxa waaye waa in wix kale aad sameyn kartid oo macnaha isku xir aad sameyn kartid oo chart aad dul istaagi kartid, aad fiirin kartid meelaha uu joogo, meel entry ku siinaa, taxliilin, technical analysis aad ku samaysid. Kadibna waxa waaye tradeooyin ayuu ku siinaa, macnaha tradeooyinka AI-ga ama onchainka iyo technicalka ayaa isku kabaysaa. Kadibna waxa waaye fursadooyin oo trade ah ayaa helaysaa. So dominant waxaa hadda Bingu iyo Fartcoin iyo Melania, saddexdan ay ugu xoogan. Kuwa kale AI agentiga oo attraction heloyin waxa waaye Virtual iyo Griffin.
Taas waxay tusaysaa coinankaniti ayaa fiirinaynaa kulligood, waxaa waaye fiirinaynaa kugu macquulsan ayaa markaasiti trade aan ka qaadanaynaa. So leno smart money on-chainka waxa data rasmi ah ayuuna siinaa. Datadaaseed waxa waaye waxay naga caawinaysaa marka inaan ogaano meesha lacagta ay ku socoto. Asigana website ahaan waad tegi kartaa, smart money waa arkaysaa, laakiin kan AI agent waaye oo su-aalooyinkaaga aad weydiin kartid. Waxaad dhigi kartaa haddii oo xiisaysta camal dadka shorti longi galo, waxaad dhigi kartaa which coin aad dhigi kartaa to go long aad dhihi kartaa. Coinka hadda long loo raaci karaa dhihi kartaa. Tusaalahan waa weydiinaysaa, asaa kusoo jawaabaya. Wuxuu noo sheegay marka coinkaniti virtual ayuu noo soo sheegay, base ayuu ku dulsan yahay. Smart money waxa waaye convection waaye, lacag oo 24 million oo inflow ayuu helay. Sidoo kale waxaa institutionka oo interest gareynooyin. Sidoo kale waxa waaye wuxuu ku jiraa sectorka oo AI agencyada. Sidoo kale wuxuu ku jiraa chainka oo base ayuu ku dulsan yahay iyo chainan kale. So wuxuu ku sheegaa sidoo kalena entry strategy ayuu ku siinaa, meesha oo entry aad ka qaadan lahayd. Wuxuu ku leeyahay $1.60 ilaa $1.20 ka qaado. Stop losskaaga waxaa dhigan kartaa $1.45, targetkaaga wuxuu noqon doonaa $2.20. So upside waxaa waaye 30% ilaa 50% percentage waaye dhaqaaqa sida ama targetkaaga hadduu ku gaaro. So wuxuu ku siinayaa set up dhan ayuu ku siiyey. Wuxuu ku dhahay meeshaas ka gal, meeshaaseed ugu bax. Dabcan ra'yigiisi 100% ma qaadanaysa, laakiin technical ahaana fiiri, maadaama coinkaniti lacag ay soo galooso, smart moneygan ay aruursanooyiin. Sidoo kale waxaa waaye coin kale ayuu ku siinaa oo Bingo. Haddii irtid uu ku dhahay coin meme coin ah, waxa waaye coinkaniti Bingo ayaa hadda lacag ay ku socoto. Sidoo kale waxa waaye volatility ayuu leeyahay. So sina waxa waaye waa coin oo macquul ah ayuu ku dhahay. So wixii dhan ayuu ku siiyey. Kadib xogtana haysataa, waa ogtahay dadka waxay gadanooyin, lacagta meesha ku socoto, meelaha uu macquulsan ayuu ku siiyey oo laga geli karo, stop losskaaga, waxaa dhan ayuu ku siiyey. Adi waxaa setupka qaadaysaa, fiirina chartiga macquul miya, then RSI-ga waxaa dhanaa fiirsanaysaa. Kadib waxaa trade ayaa ku qaadan kartaa. Cilmigaana raacsiiso asi waxa 100% ma aha keliya, wax waaye wuxuu ku tusnaa on-chainka wixii ka jiro iyo sidoo kalena meelaha macquulka ah oo tradeooyinkaasiti ee lagu qaadan karo. Marka sidoo kale waxaa fast waaye, cuyub ayuu kusoo jawaabaa. Haddaa su-aal oo kaag ah had weydisid, waxa waaye expert ayaa ka dhigan kartaa. Kadib waxa waaye waqti dheer uu qaadanaa, si fiican ayuu fikiraa, wuxuu ku siinaa marka jawaab fiican ayuu ku siinaa. Haddaa rabtid short, coinanka short macquulka ah, coinanka short markaas macquul ay siyaa dhihaysaa, short ayuu ku siinaa. Spot ku jirtaa, kuwa buyga ee macquulka ah, kuwa meesha lacagta ku socota ii sheeg, sectorka hadda ugu shidan ii sheeg. Waxaa si dhan waxa waaye asiga ayaa ka caawinayo. Marka inta ayaa weydiinaysaa. Sidoo kale wuxuu ku sameynaa on-chain analysiska. Waxaad dhihi kartaa do your, tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa on Virtual Protocol. Hadda marka wuxuu ii sameynaa marka taxliilin ayuu ii sameynaa coinka Virtual Protocol, research ayuu sameynaa on-chain datada, projectiga wuxuu yahay, wax walbo asigoo kooban ayuu siinaa. Sidoo kalena fast waaye, boom, waa kana saddexda tick tick ayuu saaray. Midkanit afraad top coin holderska wuxuu ii fiirnaa dadka oo haysto coinka inta ugu sareyso, meeq percentage ayay haystaan. Kadibna waxaa waaye taxliilin wuxuu isiinaa oo cad. Marka waa kana, okay, kulli waxa uu fiiriyey analysis web contact, waa kana Virtual Protocol. Wuxuu ii sameeyey marka taxliilin ayuu ii sameeyey. Waqtigii dheerka aan gelin lahaa oo aan weydiin lahaa ChatGPT iyo meel kale aan tegi lahaa, websitedood aan ka raadi lahaa, asiga waxa waaye waa kana wuu iisoo koobay. So wuxuu dhahay pump.fun, laakiin oo AI agent ah iisoo koobay. Sidoo kale waxa waaye base iyo L2 giisa ayuu ku dul dhisan yahay Ethereum. Sidoo kale waxaan arkanaa mechanismka ama coreka sida uu shaqeeyo, website codeka AI agencyada soo galo, tokenomicskiisa ayuu inoo sheegaa, publica, ecosystemtiga, liquidityga, utilityga waxa loo isticmaalo. Marka oo coin aad soo launch gareynaysa waxaa u baahan tahay virtual u baahan tahay, coinka virtual aad ku iibsanaysaa, paymentiga asiga waaye, pricekiisa ayuu sheegaa. Marka meelaha supportiga ah, resistancega, meesha ugu sareeya uu gaaray, rangiga uu ku jiro muddo 30 maalmood, institutionsyada intay haystaan, smart moneyga 7 maalmood lasoo dhaafay, key insights wuxuuna dhahay. Sidoo kale wuxuuna siiyey smart money waxa waaye si joogta ah mar walba urursanooyin ayuuna dhahay. Marka datada dhan aan u baahnayn waxa waaye asiga ayaa na siiyey sakamooyin gudihiisa ama daqiiqadooyin gudihiisi ayaa xogtaasiti aan ku helnay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Bax ayuu leeyahay, kuwa oo su-aalooyin kale aad weydiin kartid. Halkan haddaa tagno, waa kana. Marka waxawaaye suggestion ayuuna siinaa, su-aalooyin ayaa weydiin karnaa, prompt ayuuna siinaa. Tusaale ahaan, smart moneyga maxay investment ay ku sameynooyiin, what are the top 10 tokens that hold by smart money right now, coinanka top 10ka coinska oo smart moneyga haystaan muxuu yahay. Waxaad dhihi kartaa coin yiraahdi oo market capkiisa uu yahay meme coin ah, $1 milyan ah, may 10 milyan oo market cap ah iyo 1 milyan oo liquidity ah. Sidib waxa uu ku raadinaa due diligence dhanka su-aalooyinka. Mid walba sector sector waaye. Kan koowaad wuxuu ku saabsan yahay smart moneyga, kan wuxuu ku saabsan yahay token discoveryga, kan waxaa smart alert waaye, entitieska iyo segmentiga. Kan waxaa due diligence waaye, research markaas sameynaysid, coinka muxuu daatay, coinka maxaa ku dhacay, coinkan iyo bar summarize iyo sameey oo coin heblay ah. Kadib waxaa summarize ayuu ku sameynaa, matrixyada xogta on-chainka ka jirto ayuu kusoo taxliilinaa. Kadib waxaa waaye adiga ayuu ku keenaa asigoo sakamooyin ama daqiiqadooyin gudihiisii oo howshaasaytay oo kugu qabanayo. Waa kana, waxaa arkanaa price intuu daatay, contractigiisii 24 saac lasoo dhaafay, in activity ay jireen, dad smart money aruursanoyiin. So waxaan leeyahay dhaqdhaqaaq ama institutionsyada coinkaneti saas uma xiisoonayin. Sidoo kale waxaa waaye waxaa weydiin kartaa token discoveryga, meme coin iraadi, which coin has the highest volume, coinka ugu sareeya volumeka badan. Intan waxaa waaye smart alertiga, inta waxaa due diligence-ka. Waxaan dhan marka prompt waaye oo aad weydiin kartid. Wallet address aad dhihi kartaa, wallet address apply ii taxliili. Waxaa weydiin kartaa coinkaas maanta muxuu u dhaqaaqay, news ayaa weydiin kartaa, waxyaabo fara badan ayaa u adeegsan kartaa. So waxaa waaye Nansen AI runanta cajiib waaye. Haddana waxaa waaye waxyaabo badan ay kusoo kordhinooyin. Sidoo kalena planka rakhiis ayaa laga dhigay. Pro ana waxaa isticmaala mid professionalka. Emailkaaga ayaa ku xiranaysaa, kadib waxaa kusoo baxaa. Haddana waxay ka dhigan $46. Haddaa codeka isticmaashid, $44 waaye bishii. Sanadka waxa waaye 500 iyo wax la jiro. Haddii kalena bilbila u iibsan kartaa, laakiin $669 waaye. So waxaa ka fiican mar sanadka ayaa ka fiican. Hadda waxa waaye waxaa haystaa midka oo 6da bil ayaa haystaa professionalka ah. Hadhow waxa waa jidiidan kartaa 6 bil kale markii la gaaro, ama haddii kale sanad ayaa u qaadan kartaa. Markaas tahay qiimo jaban ayuu kugu fadhiisnaa, weliba markaa linkeyga aad adeegsatid. Sidoo kale waxaa inta walletkaaga arki kartaa, coinanka aad haystid, wixii hoos u dhacay, wixii kor u kacay, lacagta aad wareejisay, kulli waxaa meesha nit ayaa ka arki kartaa, faa'iidada, khasaarada. Halkan nitna waxaa meesha dhibcooyinka, dhibcooyin ayay leeyihiin. Season 2 ayaa hadda bilowday oo hadhow laga yaabo in airdrop ay qeybiyaan. So taasna waxa waaye waa win to win situation oo ah in oo hadhow oo airdrop aa helaysid. So waxa waaye yaa marna waxay qaybeen $50 camal. Hadda waxay ku xiran tahay pointsyo aad haysid. Waxay ku shaqeyn nidaam tier tier la yiraahdo, green, ice iyo tirar kale ayaa jirto. Hadhow waxa waaye airdrop ayay ku qaybinayaan dadka oo isticmaalo. Marka kana rabay inaan nila wadaago. Walletkaaga ku xiranaysaa si hadhow airdrop aa u heshid. Sidoo kale waxaa waaye tradeooyinkaaga ayuu kaa caawinaa. Asiga waxa waaye assistant camal aa u adeegsan kartaa. Su-aalooyin waxaa weydiinaysaa, smart money waxay aruursanayeen. Website ayuu leeyahay, website ku aragtay muuqaal dheer aan ka sameysay loo isticmaalo. Kaasna waxaa waaye smart money wixii markaas live ay u arkaysaa kan, laakiin su-aalooyinka assistantiga waa weydiin kartaa. AI agent waaye oo kaaga jawaabaya su-aalooyinkaaga, waxyaabo ku badan ee ku taxliilinayo. Haddii aad aragtid coinkaaga si xun loo soo daadiyey, asiga ayaa weydiinaysaa, asiga ayaa kaaga jawaabayo. Portfolio ku xiro, arkaysaa portfoliogaga. Waxaad dhigi kartaa portfolio ka waran, coin match investment ku sameyn karaa. Wax walba waxa waaye si toos ah ayaa weydiin kartaa. Waxaad dhigi kartaa walletka iyo fiir sybil miya. Waxaad dhigi kartaa smart moneyga sid ii flow galay. Waxaad dhigi kartaa markii wax la iibsaday iisoo sheeg. Waxyaabo badan ayaa u adeegsan kartaa. Linkiisna hoos ayaa idin soo dhigi doonaa, waxaa qofkii rabo iska diiwaan gelin karaa. Sidoo kale waxaa waaye tradeooyinkaaga iyo fursadooyin fiican ayaa ka heleysaa coinanka intii la dhaqaajinin, coinanka smart moneyga ay aruursan u yihiin. Ya linkiis hoos u yaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.